Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hello, hello, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Welcome, welcome, welcome. I hope you guys are doing well. Thank you so much for joining me. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Weerar baa laygu yahay. Please like ku booba, like saara, because qoyan welfare cuntow cuntooy guri qarmuun oo daahya brown ku jirtooy kuraasi waaweyn oo qarmuun iyo kitchen wada heera dhex fadhido, taleefonkuna halkaa ugu jirto, qabyaaladii qashin ka shaqayso ayaa weerar igu ah aniga, because anigu damiir baan leeyahay. Qalbigaygaa nuuraya, wejigaygaa nuuraya, Ilaahay baa i jecel, xaqa ayaan u taaganahay oo barbar taaganahay. Iyaduna dhooqo iyo qabyaalad aan waxba tarinoo lagu kufsado, lagu dilo iyo calan caabud, dulaysta caabud weeye. Fadxiye aynu ka xidhno. Orodoo luuqadda baro. Maxaad marba naagu wacaysaa ee u leedahay kaale ila report garee? Af ma barato, waddan kastay tagto waa ka qaawan tahay, wax kama barato. Xumaanta iyo welfareta sida loo dhaco iyo tuugnimaday ka barataa. Qoyan qarmuun weyn wax kale kama barato. Kaale ila report garee. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil. Ilaahay baanu kugu reegnay. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil baanu ku leenahay. Dulaysta iyo qoyan qabyaalad huwanayaal, qarmuunayaal, Alla kasoo horjeedayaal. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil. Qurun yahow aan dead people walking weeyaan, waxba isku falayn oo waxba garanayn oo jaahila. Somaliland bay kasoo horjeedaa. Somaliland anaa idinka jecel. Sharaf baan la doonaya, cisi baan la doonaya, karaam baan la doonaya. Waxaan Ilaahay ku siin inaad cunayn baan ogahay. Waxaad meel xun u gasho inaad ku bukoonayso, inaad cudur ka qaadayso, inaad u dhimanayso, inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kasta oo fadaranimadaa aaminsan oo u xaglinaya oo weliba qof xaqa u taagan doonaya inuu afka qabto oo aamusiiyo, carruurtiinay ku maqan tahay oo gurigiinay ku maqan tahay oo rimaygiinay ku maqan tahay oo dhaligiinay ku maqan tahay. Qoyin qarmun weyne, I fucking hate you. Qoyin qarmun weyn, I hate you. Waan ku necabahay. Allaha ku nabcaado. Nacalad yahay waa nacalade jaahilka ah ee meel kastoo ay tagto aan waxba ka baran. Damiir ma lihidin oo ma noolidin oo waxba isku falimaysaan. And this is not only Somalilanders, this is maalinba reerka dulaystaha caada qaataha ee aad wax ka sheegto yaa meeshuu doonaha ka soo jeeday ayay qoyan fayl kuu soo gelaysaa. You are nothing, qoyane. Dhaqanka Soomaalidaan waxba ka ahayn, waxba ma tihid. Kuwa Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ma anu waan yaabi jiray marka la yidhahdo wuxuu yidhi dumar badan baan cadaabta ku arkay, kuwa Soomaaliyeed buu ku arkay cadaabta. I think that's what it is. I don't think dumarkoo dhan inay yihiin, but there are certain dumaris marmarka qaarkood jooga iyo waqtiyada qaarkood jira. Carab maxaa naga galay? Maxaa yaa carab, carab, carabi maxay kaaga baahan tahay? Carab waxba kaaga carab aday buusho ku siisaa iyo bariis. And let me tell you, this is coming from qofaan carab dan iyo muraatoona ade I love everybody. Bini aadanimadan bini aadan oo dhan ku jeclahay. Gaal iyo muslim iyo yuhuud iyo cid walbuu yahay. I don't care. Cidna in lagu xadgudbo, cidna in lagu gardaroodo dooni maayo. At the same time, carabtu iyada tuugsataa habeen iyo maalin. Carab maxaad siisaa? Runta maa la isu sheego. Carab idinkay khaati idinka joogtaa. Habeen iyo maalin idinka dul abaal iyo ajartoonna. Horta Soomaaliya sideedaba male. Reerkii bay soo xusuusiyeen. Alla reerkii ahaa Soomaaliya, alla reerkii ahaa, alla reerkii ahaa, alla reerkii ahaa oo sii kala ahaa. Haddana reerkii bilaa abaal. Taram waxa ku dhacaya haddaad aragtaan, mindiyaa loo safaystay, mindiyo xinjiro dhiig leh qulqulaya. Khatar buu ku sugan yahay haddaan Ilaahay ka qaban. Iiraan buu naga doortay. You cannot please Iblis. Ma please garayn kartid, ma please garayn kartid. And this is Soomaalida dhaqankeeda, u fiirsada. Wallahi billahi tallahi waa sidaa. Naaga hadla saaxiibtay, nimankaad friends club, cid kastaa taqaano, wax walba sii, wax walba sii, nafta wax walba sii. Maalinta aad tidhaahdo ma qaadi karo wax yar yaa ama aad xoogaa dantaada u yara gaabiso, waa huruuf baa lagaaga qaadaya. Tii kii wuu isbedelay, way isbedeshay, way kanaysatay, wuu kibray, way kibirtay. I freaking hate dadka sidaasa. Waa dad war weligiin layd ka bixi maayo qalbigiina. Yaa weligiin farxi maysaan. Wallaahaydaan farxayn oo bilaahaydaan farxayn oo tollaahaydaan farxayn, because nuur kuma jiro qalbigiina. Wax ma garataan, wax ma fahantaan. Kala qoqob iyo sii kala qoqob iyo sii kala kaxee iyo sii kala fogee iyo kala cambaare iyo isku ma garanaysaa xashiish gurad, reer xashiish gurad.
Akti laga sii guurayo reerkii iyaga ahaa ayaad xashiishkii guranaysaan. Markaasaad doonaysaan inaad Fadxiya aynu ka xidhno. Waxba igama xidhi kartaan aniga. Ilaahow meel kasta nuurkii Ilaahay baa ii furan aniga, qalbigii Ilaahay baa ii furan aniga. Xor baan ahay, xalaal baan ahay. You can't do nothing to me, nothing. Qoyaney, waxba iguma samayn kartid. Let me tell you something. Habeenkii ma seexatid. You and I both know that. Habeenkii inaydaan seexan. Yaa? Oo aad sidaa gabdhe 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 sidaa u tirahdaan because waxaad tihiin qolof aan noolayn. Yaa? Walaa Fadxiyaad wax ka qaadi kartaan, walaa Iiraan baa wax ka qaadi kartaan, walaa cid kale wax ka qaadi kartaan. Ilaahay ummadiisa uu doortay ee dignitygooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo qofnimadooda iyo u dagaalamaya waxba kama qaadi kartaan. Okay? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Orodoo welfareka ka baxo, shaqo tago, orodoo soo lugeeyo, baarka tago, carruurtaadana baarka gee. Guriga xunoo bariis iyo dufan ka urayaanoo waxa weeyaan and waxa weeyaan halkaasay duufka marsanaysaa ayaa markaasay naakalun bay ilqoorhka iskaga eegaysaa habeen iyo maalin. Orodoo dibadda u baxa, naa dibadda u baxa oo laydha isu dhiga, laydhu haydin martay, laydha isu dhiga oo guryaha daaqadaha u furo, iftiinka soo daasta. Okay? Akhas caleeg oo orda oo Ilaahay qalbigiina u fura. Just because xaq baad barbar istaagto, dad la dhibaataynayo ayaa tidhi anigu dhibaatadooda raalli kama ihi, anigu masaajidka Ilaahay waxa weeye shaabadda ku dhufan maayo in la qaato, anigu dadkayga wanaag baan la jeclay, laakiin anigu meel daranay ka dhacaan dooni maayo. Why do you think daduun inay habeen iyo maalin wax ku siiyaan oo aad ummad kala dawarsato? Goormaad adigu gabcahaaga ku dhargaysaa? Sagaalka bilood ay ku dhasheen baad ku dhalatay adiguba. Na ordo hawada isu dhig. Hawada marka la isu dhigo ee neecawda kugu dhacdo ee qoraxdii bay ka dhuumanaysaa habeen iyo maalin. Nuurkii Ilaahay qoraxdii bay ka dhuumanaysaa. Qoraxda vitamin D bay ku siinaysaa, poreskaaga furmaya. Waxa weeyaan adigoo dhan waa from the inside out baad ka nadiifoobaysaa. Huurka iyo qolka brownka qarmuun ee dulaysta kugu xidhay isna bahalkii buu saaran yahay taraago sida reer hebel Allah qabto wallahi haddaan la xidhin ya waa kanoo miidhan. Dayib waa
Reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland ee waddankii joogta, dadka reer Somaliland hadda Xamar ka soo qaxaya, ka soo yaacaya, markii horena lahaa Soomaali weyn baanu nahay. Ilaahay baan idinku dhaarsay, nabadgelyo yay ku gelin magaalada.
Bal ka waran wuxuu ka hadlaya.
Nabadgelyo yay Hargeysa ku gelin.
Daya.
Madaxa u duubta, toogta, midya la dhaca, wallaahi baan cidiisu weydiinayno bilaahi oo tallaahi.
Afxayaaba mindi xagga Rabbi lagaala dhaca. Dulaystow, dulayste gaadhuu wadaa, taraaguu saaraya, saasuu wadaa. Kowdhe. Xagga dambe xaar baa u yaalla, xaarkiibaa xagga dambe u yaalla iyo kaadidii. Halkaasuu kaga nool yahay. Nolol kuma noolo, waa bilaa cis iyo bilaa karaamo. Hala diluu leeyahay dhallinyarada ka imanaysa dhulkii, ka imanaysa koonfur iyo Xamar, Hargeysa imanaysa. Laaya, toorey la dhaca, mindiya la dhaca, mindi xagga Rabbiya Alla kaala dhac, midaanad arkayn kugu dhacday adiga. Waxaasoo miidhan bay ka shaqeeyaan.
Alla qof kasta oo ka yimaada oo reer Somaliland ah oo Muqdisho ka soo carara, isagiiyo hooyadiiba ha la bireeyo. Cid isu raacaysa male, madaxa ha loo soo duubto, toogta, laaya, waa fasax. Hadday soo yaacayaan, haddaan idiin soo dirayaa daawada, bal waxay samaynayaan. Reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland.
Dad waddankoodii imanaya buu leeyahay ha la laayo. Maxaa loo laynaya dadka? Maxaa loo laynaya? Because haddeer wuxuu isleeyahay jannadii baad gasheen, jahanabadii baad albaabka u furateen oo albaabka u taagantihiin. What are you talking about? So he thinks in kuwaasaa noo imanayo nagu cidhiidhiya nimcada aanu helay, aanu jiqi doono, aanu tuubada u ridan doono. Adaa tuuba lagu ridanayaa, yaa tuubo adaa lagu ridanaya dulayste. Anyway, Xamar baan la dagaalamaya, Xamar baana nacday, Xamar baana dhibaataysay, Xamar baa nafta noo keentay, Soomaali baana cishay, Soomaali baa ku cishay baad Ilaahay ula dagaalamaysaa, Soomaali baa ku cishay baad. It's like naagaha iyo nimanka. Yeah? It's like naagaha iyo nimanka markay gabadh kala tagaan ama nin kala tagaan, nin kale madax madax isugu tuura ama gabadh kale madax madax isugu tuura. You're only hurting yourself. Adigun baa is hurt garaynaya. Ilaahay baanad waxba ka qaadayn, qof kaloo bini aadan aanad waxba ka qaadayn, waxba ka qaadi maysid cidna. Dadkaasaa adduunka ugu xun. Let me tell you something. Haddaad rumaysan tahay waxa aad samaynaysaa inay xaq yihiin, oo aad xaq iyo cadaalad ku taagan tahay, oo aad really from the depths of your soul aad rumaysan tahay waxaad samaynaysaa, weligaa iyo Allahaa qof kale fikirkiisa Ku ciili maysid, afka ku qaban maysid, kula dagaalami maysid. Yaa ha laga xidho, ha la aamusiiyo. Dhaqankaa yaad ku taqaanaan? Yaad ku taqaanaan dhaqankaa? Hmm? Hmm? Ha? Yaa ku taqaanaan dhaqankaa? Afka ha la qabto. They'll never say you're lying. Been baad sheegay ku odhan maayaan, laakiin aamus way ku odhanayaan. Dadka, ma garanaysaa, ibliiska la shaqaysta iyo dadka beenta ku shaqaysta waxaad ku garanaysaa, they will never say been baad sheegaysaa, laakiin waxay ku odhanayaan aamu, inay ku aamusiyaan bay doonayaan. Yeah, that's the problem. Somaliland anu maxaanba ka sheegiba, iyadii baaba liidatee. Waa anu waaban idinka aamusayaaba, wax dambe ba idin odhan maayo, because waxa weeyaan idinkii baaba maanta Allah, I don't even know Ilaahay inuu idin caawinayo de. Ilaahay ba idin maqan, wax kaloon idin dhahdan karan maayo, because dad iyagii intay kiish isku rideen isdeliver gareeyey, yaa oo haddana doonaya inay kaa iibiyaan. Waa ninkan oo miidhan, wuxuu doonayaa inuu naga iibiyo Baytalmaqdis baanu calanka iyagii geynay. Maantuu ila soo xidhiidha, wuxuu leeyahay calankii baanu Baytalmaqdis geynay, markaasaanu geynay. Ah, qiil buu samaysanaya.
Oo Masjidul Aqsa idiga soo salaamaya. Maanta shaqooyinkii iyo dee markay hawlii soo dhamaadeen, madaxweynuhu wuxuu jiraa masaajidka waxaan 20 kilomitir ahayn, 20 daqiiqo aan ahayn.
Stop it. Dhegeysta. Wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
2.5 kilomitir.
Isma oga.
Markaa miyaanay derajo ahayn? Miyaanay ammaan ahayn? Miyaanay wanaag ahayn? Miyaanay nasteex ahayn? Miyaanay islaamnimadii oo la quweeyey aanay ahayn? Islaamnimadii oo la quweeyey miyaanay ahayn marka calankii Jamhuuriyadda Somaliland halkan yimi ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku xadhanay? Miyaanay islaamnimadii la quweynin marka dal islaama oo muslima calankiisii gidaar walba iyo shaaric walba oo dalka ka mid ah laga taagay? Miyaan ilaahay miyaan islaamnimadii la quweynin? Waxaan idin leenahay qof kastoo wixii aad ka cabanaysa Ilahay ku cabasho tago. Oo Masjidul Aqsa idiga soo salaamaya.
Can you believe that? Wuxuu leeyahay calankii baanu geynay Masjid Al-Aqsa.
Maanta shaqooyinkii iyo dee markay
Oo yaad u geysay? Ma Falastiin baad u geysay? Ma dowlad islaamaad u geysay? Yaa kugu soo casmeeyaad u geysay? Keliya xataa waad yeelan weyda aad tiraahdo wadamada kale meelaha ay ka furan yihiin iyo Tel Aviv aanu ka furano, because dadka iyagu weli waxani way ku cusub yihiinoo waa very sensitive time baa lagu jiraa, please halkaanu ka furano, because you can't say that. You are lahayste. Yes mooyaane no maba taqaanidba. Yaa you know nothing. Waxba ma ogidin. Dadkani miyaanay wararka adduunka la socon? Miyaanay wax hore u dhegaysan jirin? Miyaanay xaggay ka yimaadeen dadkani? Xaggay ka yimaadeen? Maanta marka fariin wuxuu iisoo faray, Facebook baan geliyo, wuxuu isaga iyo waxaan wada geliyey Facebook odaygiio. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaar sheega, Cira ninkuu la sawiran yahay. Ilaah baan idinku dhaar sheega ninkuu la sawiran yahay. Yaa garanaya? Yaa garanaya ninkaa? Bezalel Smotrich waa ninka finance ministerka haysta. Yaa waa ninka adduunka ugu racist-san, dadka madowbu ugu necab yahay, dadka muslimiintu ugu necab yahay. Falastiin ha la xaaqo, ha la tirtiro, wax walba. Waa ninka West Bank oo dhan cagta mariyey, waa isaga. And maba qarsadaba, muslimiintu way urtaa buu yidhahdaa, muslimiintu waa jaahil buu yidhahdaa, waa qashin buu ugu yeedhaa. Wixii uu muslimka ku yeedho uun baa tihiin, idinku kama duwanidin. Yaa eeg odaygaasi inuu odaygu qof baktiye yahay. Does he even know ninka I don't think he has any idea. I don't think weligii journal inuu akhriyay. I don't think weligii inuu, ma garanaysaa, and he knows waxba ma garanayo. Waa the blind leading the blind. Xataa ma garanayo. Ninkani maalin dhaweyd wuxuu joogay New York. Xataa nimankii the most racist senatorski iyo congresku ku jiray islamay sawirin, way ka dhuumanayeen. Nobody wants inuu isla sawiro. Madaxweynaha waddankani islama sawirin ee haddana iska caddayso wuxuu doona iska yidhaahdaa. But Soomaaligan waxa weeyaan waa iska nool yahay, waa inferior creature. Isagaa isku qiray inuu inferior yahay, liite inuu yahay. Dadkii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayay waxay leeyihiin ee jahanamo inay kuu horseedaan mooyaane janno ka dheer tahay inay kuu horseedaan bay u haystaan adduunka inay janno ku geynayaan.